Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Taariikhda waa 3, bisha waa 12aad, sanada 2025. Safarka New Yearka ayaa markaani fooda noo soo saaran, balse qodobada ugu waaweyn oo warkeena inigu hayno waxaa kamid: dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka naxday go-aanka Masar ee degdega ay qaadatay. Muxuu yahay waqti xaadirkani go-aanka dowladda Masar ay qaadatay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya miyaa ka gaabisay? Sidee markaani suurtagal ku noqonaysaa Masar iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay iskugu soo dhawaadaan? Yaa ka dhex shaqeeyey? Markaani xoga ayaa inii hayaa daawadayaal, dhegeystayaal, oo aan doonaya inaan ila wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Itoobiya iyo Kenya waxa ay markaani ku faraxsan yihiin inay Masar ka baxdo heshiiskii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la gashay, ay keeni lahaayeen caasimada magaalada Muqdisho ciidankii ugu tiro badnaa ee Masar. Hase yeeshee ciidankani xaggee la rabay in la geeyo? Sideena markaani ugu farxeen Itoobiya iyo Kenya? Xog baa inii hayaa daawadayaal, dhegeystayaal. Sidoo kaleeto maxaa soo kordhay oo markaani dhanka ciidanka iyo dagaaladii laga gaabiyey labada Shabeello? Ayadana warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaasi, qodobo kaleeto iyo wixii kaleeto nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayo warka waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Hamugaani inaad noqotid qofka ugu horeeya hela xogaha rasmiga. Fadlan like saar, sii share garay, subscribe dheh, barta hoose ee commentigana nagula wadaag fikirkaada. Haddii ay jiraan xogo rasmiyana, fadlan noogu soo dir nambarka descriptionka saaran ee WhatsAppka, adiga oo xogahaasi soo raacinayo macluumaadka saxda ah oo markaani lagu kalsoonaa karo. Aad baad umahadsantiin. Kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheen, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka naxday go-aanka degdega ah ee qaadatay dowladda Masar. Hase yeeshee tan iyo bilowgii sanadani 2025-ta ayaa la maaweelinayay dowladda Masar ciidamadii tirada badnaa ee la doonayay in la keeno magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la doonayay inay howlgallada magaalada Muqdisho ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay la galaan. Hase yeeshee ciidamada Masar ayaa markii hore loo qoondeeyey in la geeyo Doolow, Beled Xaawo ilaa iyo sidoo kaleeto Garbaharey. Hase yeeshee diidmo culus oo markaasi ka timid dhanka Jubbaland ayaa ciidankaasi loo baajiyey. Sidoo kale madaxweynaha ayaa go-aan kale deg dega qaatay. Ciidankaasi waxaa la doonayay in Shabeellada Dhexe la geeyo, hase yeeshee kooxaha Al-Shabaab ayaa la wareegay duleedkii loo waday ciidankaasi. Mar kale go-aan kale ayuu qaatay oo ah in Shabeellada Hoose ciidankani lagu celiyo. Hase yeeshee waxaa kasoo diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareeni. Kadib ciidankani waxaa loo waayey meel markaasi la geeyo, maadaamay ciidankani haddii ay magaalada Muqdisho yimaadiin ay kaaga baahan yihiin xeryo ay ku hoydaan iyo sidoo kaleeto amnigooda in markaani ciidan la falgalo la helo. Hase yeeshee Itoobiya ayaa diiday in ay ciidankaasi ay yimaadeen. Sidoo kaleetana Kenya ayadana waa ay diiday. Go-aankan deg dega ah shalayto ayuu soo baxay, waxaana la sheegayaa in ay sheegeen haddii aysan Soomaaliya annaga noo baahnayn, annagana uma baahnin, mana isku qorqorayno, waan cesho karnaa ciidankeenna ee Soomaaliya managa maaranta. Hadalkaa markii uu soo baxay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaana ilaa hadda aanan ka jawaabin fariintani culus. Ma jirta ilaa hadeertaan laamaha amniga oo si toosa fariintani uga jawaabay. Hase yeeshee ciidankani Masar ma waxaa u baahnaa madaxweyne Xasan, mase ciidanka Masar ayaa Soomaaliya u baahnaa? Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa ciidan ay Turki ay leeyihiin oo magaalada Muqdisho joogo. Haddii ciidamada Masar la keeno, khilaaf aada u baahsan ayaa markaasi ka dhalan lahaa. Hase yeeshee Xasan ayaa go-aan deg dega qaatay oo aamusnaan ugu jawaabay Cabdifataax Al Siisi oo markaani aada u carooday markii diidmo qeexan oo aamusnaan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani ka muujiyey. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in markaani wasiirka gaashaaniga Axmed Macalin Fiqi oo dalka Masar uu aadi doono, maadaama ciidankani oo aada u tirada badan oo 1000 ilaa iyo dhowr askari gaarayo la diiday in magaalada Muqdisho la keeno. Haddii la keeno magaalada Muqdisho.
Ciidamadii magaalada Muqdisho joogay oo tirada badnaa kuwaa lagu sii daro, magaalada aad bay u buuxdhaafinaysaa ciidan ahaan, shacabkana culays xoogan ayuu dareemaya. Go-aano kala gedisan ayaa ka socdo wasaaradda gaashaandhigga. Hase yeeshee Axmed Macalin Fiqi ayaa fariintaani aanan weli ka jawaabin, waxa ayna hoos taallaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Masar markaani si aad bay uga xanaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waayo haddii ciidankani iyo Soomaaliya keeni lahayd oo walow meesha ay doonayaan oo ah Jubbaland in ciidankan la geeyo, Axmed Madoobe ciidankani dan uma arki lahayn, Kenyana dan uma arki lahayn, Itoobiyana dan uma arki lahayn. Hase yeeshee wuxuu noqon lahaa ciidan Madaxweyne Xasan uu isticmaalo oo uu ku xoojiyo ciidamada kaleete ee jooga halkaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Laakiin dhacdooyinka maalmihii ugu dambeeyey ka imaanaya Doolow ayaa lasoo warinaya in Axmed Madoobe uu xiriir dhaba la yeeshtay Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kaleeto Mustafa Cagjar ayaa isagana qudhiisa ciidamo kaleeto oo aada u tiro badan Axmedoobe markaani ugu deeqayo, kuwaasi oo la arkayo in ay amniga Axmedoobe ay qeyb ka qaadan karaan saacad kasta iyo xilli kasta. Hase yeeshee ciidankani waa la wada diiday oo hal dhinac baa looga soo wada jeestay. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, Etoobiya iyo Kenya maxay ka dhaheen ayaga qudhooda ciidankani? Etoobiya dan uguma jirto inay ciidankani ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya cagaha soo saaraan. Haddii ay soo saaraan, Etoobiya waa u jab waana u geeri. Sidoo kaleeto Kenya ma dooneyso inay Masar ciidankeeda ee gudaha Soomaaliya ay yimaadeen. Haddii ay yimaadeen, waa ciidan aada u qalabaysan, gaadiid badan wato, dagaalka aada u yaqaano, kooxaha Al-Shabaab la dagaalami karo, meelo badan qaban karo, faa-iido badan dowladda federaalk Soomaaliya usoo hoy karo. Laakiin waa laga biyo diiday. Hase yeeshee labadan dowladood oo Kenya iyo Etoobiya ayaa waxa ay joogaan carliga iyo Jubbaland, ayaga oo markaani dana badan ku qabo ayaa Axmed Madoobe sidoo kaleeto ciidanka Etoobiya ciidamo badan u tababaray oo gacanta ku dhigay. Waxaa sidoo kale lasoo warinaya ayagoo ciidanka Itoobiyaanka joogo, ciidanka Kenyaanka joogo, ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya joogo, kuwii Axmed Madoobe taabacsanaa joogo, haddana Shabaab ayaa joogo deegaanadaasi Jilib ilaa iyo deegaano kaleeto aada u baran. Hase yeeshee lalama dagaalamayo. Siyaasadda ayaa ah marka in Al-Shabaabna ay ku noolaanayaan halkaasi, kuwaana ay doonayaan halkaas ku noolaadaan. Laakiin ciidanka Masar haddii halkaas la keeno, ma yaqaanin kani waa Shabaab, kan waa Shabaabe, fariin ayay ku shaqeeyaan. Sidaas darteeda Etoobiya iyo Kenya waxa ay doonayaan inay Soomaaliya aysan degin xaalkeeda. Mar walbana waxa ay doonayaan inay la dagaalamaan cid kasta ee Soomaaliya xalkeeda wado. Hase yeeshee xaaladaha soo kordhayo ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa in dowladda aysan ciidan tiro badan haddii magaalada Muqdisho yimaado qarashkii ciidanka aysan heli karin. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kiiba wuxuu qaataa $200, kan ugu badanna $300 ayuu qaataa. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa la doonaya in ciidamo badan la keeno magaalada Muqdisho, kuwaasi oo amniga magaalada Muqdisho qeyb ka qaadanayo. Doorashadii oo magaalada Muqdisho ee markaani ama Soomaaliya ay soo dhowdahay, Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani isdiyaarinayo, mucaaradkii oo qudhowda iyagana isdiyaarinayo, Farmaajo oo markaani cabsi weyn laga qabo, sidoo kaleeto beesha caalamka oo markaani cidda ay wadata aan la garanaynin. Xaalado badan ayaa isa soo tarayo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee xaalka wuu sii adkaanayaa maalinba maalinta kasii dambeyso. Waalow sahal, ma dagaal baa mar kale Soomaaliya ay cagaha saari doontaa, mase mar kale Soomaaliya ayaa noqon doonto ee wadanka markaani dib usoo kabta ee la yimaada goobihiisi ganacsi ama shirkadihiisi ganacsi markaani dib usoo celiyo? Shacabkana dhegta waxay ku hayaan, ma doorasho baa la aadi doonaa mase waxaa la aadi doonaa wadadii dagaalka ee cagta la saari doonaa? Wixii kusoo kordho Masar diidmada ay sameysay, farxaddii ay ku farxeen Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya iyo magaalada Muqdisho oo habeenadani ay noqdeen magaalo aada u qasan, weliba cabsi xoogan magaalada Muqdisho markaani laga muujinayo, iyadoo markaani isku milanka ciidanka iyo shacabka markaani aada u batay. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu ay baweyne raalli ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan inala socodsiinayay. Inta aan ka gaarayno mid lamid a war noocan oo kaleeta, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.